Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa waa caafimaadka. Horta dhakhtarkeenna caadiga ah ee katiibida ha ahaato ama kan Hargeysa la yidhaahdo weyn ha ahaato, labadaa dhakhtarba aad iyo aad muuqa dadka markaad aragto gudaheeda iyo dushaba aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Shaqaaluhu aad buu wanaagsan yahay, waa aad iyo aad bay u shaqeeyaan, shaqaalo badanna waa la keenay. Laakiin waxaan dhaliilayaa kuwa debadda ka yimi ee aad afgaranaynin, ee wax allaale waxay qorayaan aanad garanaynin, ee tuurta ku sita shahaadadooda aynaan garanaynin ayaa aan kuwaasaan dhaliilayaa. 24-ka saacadoodna waxaan ahay dadka had iyo jeer aale dhakhtarrada soo mara. Gabadh baan maalin berlowta keenay. Markaan geeyey dhakhtarka ayaan dawaan ka doonayey. Markaan dawadii ka doonayey buu ii soo qoray dawo ayuu ii soo qoray oo dhakhtar baan ula imi farmasiya. Ninkii baa ii yeedhay, wuxuu ugu yiri, "War dadkan gabadhan wadaa miyay waalanta?" "Maya," baan ku yidhi. "Dee waalidaa laguu soo qoray." Marka waxaan leeyahay, war bal dadkiinan dadka debadaa cad tegayow, waxaad iima aaminsataa dhakhtarkaaga iyo kaad afgaranayso, kaasaa dawada kuu qori kara, kaasaa bukaankaaga arki kara. Taasaan horta marka hore idiin sheegaya. Marka labaad waxaan idiin sheegayaa guddida caafimaadka iyo wasiirka, waxaan doonaya in golaha loogu yeero oo ay nooga warramaan bal dadkan dibadda ka yimi ee ajnabiga ah ee aan la afgaranaynin, bal horta cidda keentay iyo ruqsadda ay haystaan iyo shahaadada ay haystaan ayaa la doonaya. Marka waxa weeye guddida guurtida waxaanu jecelnahay inay noogu yimaadaan wasiirka iyo guddida caafimaadka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.